Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Abadigu mahadsantii. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Marka la eego, warbixin dheer ayaa laga diyaariyey iskudayga UEFA ay dooneyso in ay wax badan kaga bedesho kubadda cagta Yurub. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray qaladaad. Markaad kasoo bilowdid qaladaadkii ka dhacayay marka la eego UEFA sanadkii markaasi hore ilaa iyo 2017-kii kasoo bilow, markaasoo la xusuusto wixii ka dhacayay ka hor VAR kubadda cagta, qaabkii yaabka lahaa ee Barcelona ay kusoo baxday, weliba VAR hadday jiri lahayd su-aalo badan ka iman lahaayeen. Real Madrid iyo Champions Leagueadii ay qaadeysay, gaar ahaan kulankii Juventus iyo weliba Real, goolkulaadkii la dhigay iyo casaankii Buffon, su-aalo badan baa markaa ka yimid. Markaasi VAR sidee bay markaa, halkee bay ku wadaa kubadda cagta iyo siday u jihaysanayso kubadda cagta, siday noqonayso, markaa su-aalo badan baa ka yimid, isla markaana wax badan baa layska weydiinayay. Laakiin markaan usoo noqono wax kastoo kubadda cagta ka dhacay, hadda waxaa leeyahay isbeddel bay dooneysaa UEFA. Waxay rabtaa kubadda cagta inay noqoto mid markaa quality leh, hubana. Hadda waxaa la keenay aalad cusub kubadda Euro lagu ciyaaraya 2024-ka. Aaladdaas waxay tahay mid tilmaamaysa offside-ka, haddii offside ay tahay, haddii aysan ahayn. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa haddii gacanta ay kaaga dhacday, haddaysan kaaga dhicin. Yacni goolkulaad marka la dhigayo, bokiska waa inaad ku taabataa, soomaa? Bokiskaaga adigu aad markaa rigooradaada waa in adigo aad ku taabataa. Haddii aysan taaban way sheegaysaa, hadday taabatana way caddaynaysaa. Sheekada cajiibka waa nadiga kubadda cagta ee markaasi Newcastle United iyo weliba siday hadda ugu dagaalamayso qaadashada ninkii David De Gea ahaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in haddaba iskuday ay sameyneyso kadib markii uu dhaawacmay Nick Pope, ninkaasoo Burnley iyagu kala yimaadeen, taasoo keentay markaasi hadda in ay bedelkiisii raadiyaan. Dhaawac waqti dheer la sheegay inuu ku maqnaanayo waxay keentay inay isku dayaan qaadashada wiilka lagu magacaabo Nick Pope. Marka ninkii David De Gea bedelkiisii bay u qaadanayaan marka Nick Pope. Marka ninkan waa macquul, aada buuna u caawinaya, sababtoo ah mar walba isagu dhibta Man United looga soo ceeriyey waxay ahayd in kubad dhulka uusan ku ciyaari karin, in kubadaha dhulka yaalla waa uusan ku hayn ama lugtiisa uusan ku ciyaari karin markaasi, taasoo keentay marka in la yidhaahdo yaa lagu bedelaya. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Real Madrid, waxay galaysaa bil murugo leh, bil laysdhihi karayo allaylehe bishan waa bil ka mid a bilihii ugu adkaay naadiga soo maray, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaad fiirisid xidigo badan baa ka maqan. Xalatole warkii qaracanka lahaa ee soo baxayna Carvajal wuxuu ahaa in muddo bila garoomada uu ka maqnaan doono. Ancelotti waxaa u daarmaya gambaleelkii digniinta iyo weliba markaasi fursadii uu isagu ku macsalaameyn lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa timid markaas, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Real Madrid waa naadi mar walba kaa dalbanaysa inaad guuleystid. Ma aha naadiyada qaar oo kale. Naadiyada qaar waa laga yaabaa inaad tiraa in lagu yidhaahdo 2 ilaa 3 ciyaareed iska dagaalan, laakiin meesha halkaa kama jirto. Sanadka Champions League hadday qaadeen, sanadka dambena oo aad qaab liidata aad ku baxdid, waa laga cerinayaa kooxdu. Yacni waxaas ma qoraan. Waan xasuustaa Del Bosque oo markaas isagoo mudan inuu sii joogo, wax walba isugu toosan yihiin, Perez wuxuu ku buriyey waa jiljilcan yahay ninkan, macnaha ma aha nin quality lagu dagaalami kara laho, wax badan nafta u hori kara ma aha. Waa la qabtay, waa la kala tuuray markaas. Marka wax badan baa ka qaldan marka la eego Perez, laakiin waa sharcigooda u degsanba markaas. Hadda maxaa talaa baa leeyahay maadaama uu dhaawacmay ninkii Carvajal ahaa? Waxaad ogeedeen Tchouameni, Vinicius Junior, Camavinga, Arda Guler, Modric iyo xidigo kale oo dhaawacan baa la tilmaamaya. Hadda waxaa sii dhaawacanba ninkii ahaa Carvajal. Yani Carvajal xilaareedka ma xumayn, xilaareedkan si kasta kooxda u liidato isagu wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu fiican, kuwa dadaalayay, kuwa cajiibka ahaa. Marka mustawaha ninkan uu soo bandhigay Ma la dhihi karin wuu xumaa. Marka Ancelotti dharbaaxadii ugu dambeysay waa ku dhacaysa. Marka ma ka badbaadi doonaa mise cashar kaleba markaasi loo dhigi doonaa? Waan arki doonaa. Markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Manchester City, waxaa leeyahay waxay isku dayeysaa soo qaadashada wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka ah ee Gnabry. 28 jirkan ayaa la tilmaamaya Allianz Arena isagu inuu kaga yimid Werder Bremen 2017-kii. Ka horna wuxuu ka tirsanaa ilmihii Arsenal. Hadda London Red oo Yumorobal yiraahdaa markuu isagu Tottenham u beego. Hadda waxaa leeyahay isku day bay sameyneysaa nadiga kubadda cagta ee Manchester City, waxaanay dooneysaa in Serge Gnabry iyagu ay qaataan. Markaasi iskuday waa marka waa suurtagal, waa guuleysan karaa, waa fashilmi karaa, marka lama garanayo siday wax noqonayaan. Laakiin markaad fiirisid, Gnabry wuxuu ku guuleystay 13 koob oo Premier League, uu koobkii muxuu ahaa Bundesliga shan ka mid ay yihiin oo markaa uu la qaaday Bavaria. Iman adiga kubadda cagta ee markaa Liverpool, wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay waxay isku dayeysaa center back iyadoo inay soo qaadato bisha January. Waxay rabtaa center back, difaac. Hadda Inacio, wiilka ka tirsan Sporting, bay Man United ku wada tartamayeen. Naadiyo badan baa sidaas sameeyo, xidigo badan ay ku wada tartameen. Hadda Liverpool waxaa leeyahay waxay rabtaa inay soo qaadato laacib leh quality, weliba kooxda jiidi kara, in badanna caawin kara, sida kelmadu macna u leedahay. Marka Jurgen Klopp wuxuu u arkaa in isbedel deg dega uu sameyn karo. Jurgen Klopp wuxuu u arkaa in natiijo wanaagsan uu la iman karo. Jurgen Klopp wuxuu u arkaa haddii center back fiican loo keeno in meel dheer ay gaari karto, waana wax wanaagsan. Liverpool haddii loo helo laacib center backa oo macquula oo kooxda jiidi kara oo weyn, laakiin aan ka hadlaynaa sida Gvardiol oo kale, haddii uu keensan lahaa, almost waxa waaye kooxdu difaac fiican buu u noqon lahaa markaas, inkastoo boosan booskiisa Pep uu ka ciyaarsiinayo mustawaha iska liita mararka qaar. Nadiga kubadda cagta Manchester United sidoo kale waxay push gareyneysaa goolhayaha kooxda kubadda cagta Milan, ninkii ahaa Maignan. Ninkaas Mike waxaa leeyahay sababta United u raadinaysa waxay tahay wax kale ma aha, PSG Chelsea way ku jiraan. Chelsea waxay ogaatay baa layidhi ninkii ahaa Sanchez inuu wax ku dhex jiraa jirin. PSG sidoo kale waxay u dagaalamaysaa bedelka Donnarumma. Donnarumma isaguna wuxuu noqday wax ku dhex jiraa ma jiro, macnaha wixii laga sugayey ma keenin. Laakiin United ayaa uga baahi badan baa layidhi, kadib markii dhowaan ay soo qaateen ninkii ahaa Andre Onana, haddana ay heshiin kari laayihiin, sababtoo ninkan afkaartii kooxda inuu hirgeliyo ama dhaqangeliyo baa loo keenay, laakiin haddana natiijadu weli wax markaa positive kama iman. Weli isagaa loo sii beegayaa, kooxda ugu badan gool laga dhaliya noqonayaan. Marka inkastoo Champions League aysan aada u darnayn, haddana markaad fiiri horyaalka aad aysan u darnayn, laakiin Champions League waa loo beego kooxda ugu badan ee gool laga dhaliyay. Xitaa ilmaha yaryarka Antwerp iyagaa ka darno, waa ka loo beegayaa.